This is hers. We also have two lines. That means she's also pregnant. Positive. Yeah.
Ikran, the young girl.
Yeah. Yeah, you can see it. The two lines.
Okay.
Waxaa lasoo duubay maamadii mucjisada ku dhaceysay iyo gabadheeda oo isbitaal joogaan oo la baarooyo uurkooda, la xaqiijinayo inuu uurkooda positive uu yahay. Maamada uur weynay leedahay, waaba loo jeedaa gabadha uurkeeda inkastoo uu yaryahay, 2 bilood iyo 3 bilood uu yahay, inuu run uu yahay uurkan la xaqiijinayo. Waxaas dhan waxaa loo sameeyey dadka social media ku jiro oo dhahooyaan maamadan been waaye, iyada gabadheeda ka been sheeganaysa, maamada si fiican emotional mu ahan, si fiican ma u qiiroonin markay sheekeynaysay, maamadan fuustay riixaysa, macalimiinta lagu caynooya, macalimiinta lagu bahdilooya. Dadka saas leh oo social media ka qaylinooyaan aa la qancinooya, laakiin dad ma la qancin karaa? Maamadan mucjiso inay ku dhacday waa loo jeeday. Teeda kale, dadki yaa dhahay macalimiinta khalad ma sameeyaan, macalimiinta dembi ma galaan? Yaa dhahay macalimiinta shaydaana ku laba eh? Inkastoo macalinkan oo falkan sameeyey macalin xanuunsan oo ahaa, maskaxiyan u xanuunsan, leeno shaydaana ka tambadi ma la dhihi karo, asaaba shaydaanka waxa uu sheegay. Ilaahan ka magan galnee. Soo gabar oo aabo u yahay oo ku damci karaa oo cunug yar eh hadan oo aabo mar u yahay, mar uu macalin u yahay, wax walba u yahay, asaa laga rabay inuu ilaaliyo, wax u sheego, aabo u noqdo laga rabay. Falka uu sameeyey wax laga ashahaata waaye. Ilaahan ka magan galnay. Maamadan iyo gabadheedana Ilaah u dhib yaray, cadaaladna Ilaah u keeno. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhii kaleetan maskiinta ah gubanaysi oo ninkii iida jeclaa gubayna way dhimatay. Wiilkina maalmo ka hore u dhintay, iidana hadday dhimatay. Ilaaha u naxariisto, qabrigeeda ha u waasiciyo. Gabadha si xun ay gubataa la dhahay, madaxa dhan ay ka gubatay, dabka si xun oo u gaaraa la dhahay. Inay geeriyooto naxariisay ba tahay. Geerida mararka qaar aan laga xumaanin geeridan camal waaye, leena qof saas u gubtay, jirkii murxay, geerida u dhaantaa, geerida naxariis u ah. Waxaa la dhahay miskiintan gurigooda iyada leh u shaqeynaysay, iyadaa qof xay ee ka ahayd. Walaalo waxaa la dhashtaa la dhahay oo danyar oo maskaxiyan dhibka haysto, iyo hooyadeeda, aabeeda mar hore dhintaa la dhahay. Qofta keliya oo u shaqeynaysay familkeeda aheedaa la dhahay. Iidin waatan dhibkan Ilaahay u kasay oo dhimatay, adduunkan ka tagtay. Ilaaha u naxariisto walaalaheed iyo hooyadeedana. Ilaahay ma dayacay, Ilaahay abuurtay waa joogaa, qof lo Ilaahay u sakhiraa. Albaabada Alle ma xirno.
Ma guursan lahayd mar kale haddaad maanta helayso?
Yaa, waan guursan lahaa hadduu saddex qaba xataa.
Caydaruus.
Ma jecli nimanka inaan naagaha la guursado, laakiin asaga waan guursan lahaa.
Xitaa gabadh baad ku geli lahayd?
Hadduu saddex qaba xataa waan ku geli lahaa.
Waxaan rajaynaya inaanu podcastigan arag si aanad gurigiisa uga burburin.
Maya, aniga gurigiisaba anigaba hadduu asaga ku faraxsan yahay un baan guursan lahaa maahane. Wax asaga dhaawac u geysanaya wallaahi maalina ma ogolaadeen, maalina kama yeeleen wax asaga dhaawac u geynaya. Laakiin hadduu asaga ku faraxsan yahay oo mar labaad inuu noloshiisa aan ka mid noqdo.
Wejigiisa ma garan lahayd hadduu kaa hor yimaado Caydaruus?
Caydaruus wejigiisa waan garanaya. Caydaruus wejigiisa waxa la iloobi karaa ma ahan.
Xitaa Kaarmeel kumaad aragoo dadka Soomaalida ay markasta yimaadaa, xitaa dadka gobolada kala duwan?
Walaahi Kaarmeelna kuma arkin. Beri baa gabar walaashiisa aan is aragnay oo ilma adeer ay yihiin mise ma aqaan, waa isla dhasheen baan is aragnay. Waan weydiiyey xataa, waxaan ku yidhi, "Walaala, wiilka ma ii sheegi kartaa meeluu ku nool yahay?" Way iga qarisa ayada xataa, way ogeyd sida aan isku ahayn, because wiilka aad baan u dhaawacay. Marka waxaan rabaa inaan cafiskiisa aan mar kale weydiisto. Qalbigiisa oo dhaawacay cafis baan ka weydiisanayaa, xooggii iyo waqtigii iyo abaalkuu ii galana cafis baan ka weydiisanayaa. Sharafteeda uu ilaaliyey, laakiin anigu aan sharaftiisa aan ilaalin.
Hadiyado ma kuu keenay Caydaruus? Lacag ma kaaga maqan tahay?
Hadiyado Ahayn Caydaruus qof aniga wax isiiya, waayo waxaan u ahaa keyd hayihiisa. Wuxuu soo shaqeeyaba aniga akoonkayga ay kusoo dhici jireen. Qof waxa uu ahaa yani uu aaminsan yahay walaal, inkastoo anigaba aan khiyaamin xoolihiisa, weligii aanan ku xadgudbin, laakiin haddana waxba nooma kala socsanayn. Jeeg baa soo qaadanaya, asna jeeg buu soo qaadanaya, isku meel buu kusoo dhici jiray. Markuu isku meel kusoo dhacaana, markuu kiridiisa bixiyo, ana tayda aan bixiyo. Cuntada isku meel baan ku cuni jirnay, ama asaa noo soo karin jiray ama anaa karin jiray. Badanaa marka wax uu hadiyad macnaha oo waa israaci jirnay, shopping waa soo wada samaysan jirnay, laakiin marka waxba nooma kala socnayn.
Haddaynu ogaano, inkasta inaan social media ka sheegaynin si public ah, laakiin haddaynu detailskiisa ogaano, hadda Soomaalidu aad bay kursi ugu wada fadhiyaan, waa la iswada yaqaanaa, reer walba way iswada garanayaan. Marka haddaynu ogaano Caydaruus ciduu ahaa ama halkuu joogi jiray, waxaan u malaynaya inaan ku heli karno 24 saac gudahood.
Walaahi ma doonayo.
Inayadiisa ama last namekiisa dad sheegtidna waa laga yaabaa.
Maya, in ayihiisa last namekiisa Caydaruus Xasan Xuseen baa la dhahaa.
Coloradona ku noolaan jiray.
Colorado Denver buuna ku nool yahay. Hooyadiisna Xubiyaa la dhahaa. Welibana hooyadiis hooyo aad u wanaagsan, hooyo saas oo kaleeta hooyaday dabadeed maan arkin. Aad bay iisoo xariirin jirtay, aad baan u jeclaa maamadana.
Goormaa kugu wardambeysay xiriirkiisa?
2011-kii ayay igu dambeysay.
Dib umaad arkin?
Dib umaan arkin. Welibana si xun baan uga soo tegay markaan guursanayay, si xun baan uga soo tegay. Kabacdina like xanuunkii maan dareemin ilaa aan ogaaday wanaaggu asaga ii sameyn jiray baan aniguna sameeyaa ilaa hadda. Haddana ma helo wax ii abaalguda, wax i dhaawaca mooyaane. Marka sidaas darteed markii aan ogaaday qofka maarkino markii uu ushii asaga ay ku dhacdo ayuu dareemaa. Marka bari baa anoo iska tukanaya oon leeyahay, "Ilaahay oo maxaan dembiyo geystay? Aniga dadka qayaama maahi, dadka waxaan ahay daacadda ah. Haddii la i qabana hooyo sharaf leh, gurigeeda dhaqanaysa, ee aan ragga ku xadgudbin, ee aan ragga yani ragga kale la haasaawin." Xataa anigu saaxiibaday, asxaabteyda ragga, ama Messenger ha ahaadaan ama TikTok ha ahaadaan, dadka ragga xataa salaan qaldan hadday iisoo qoraan, xataa dadka waxaan ahaa ka xanaaqa. Marba hadda hooyo markay aniga aan guri ku noolahay oo naag la qaba aan ahay, miyihi dadka bahalka ii sheeg.
Iyagoo la qabo ragga kale la
ragga kale la sheekaysto oo aan raggooda ixtiraamin. Marka aad baan aniga gurigeyga iyo ilmahayga iyo dantayda qof ku mashquulaan ahaa. Saaxiib waxaan ka dhigtaa aniga ninkayga, saaxiib kale ma samaysto. Maalinta aniga guursado, maalintaasaa iigu dambeysa inaan gabar la saaxiibo ama inaan saaxiib social media ka raadsado ama inaan saaxiib dad kale la haasaawo ama la sheekaysto. Maalintaasaa iigu dambeysa. Marka waxaan ahay qofka reerkiisa mar walba daacadda u ah. Labadeyda guurba saasaan daacad ugu ahaa. Haddana qof saa aniga aan daacad u ahay iigu ah.
Dabadii waad weyday qof daacad kuu noqda.
Qof daacad ii noqdo maan arkin. Marka saas darteed Waan dareemay maqnaantiisa.
Hees baa odhan jirtay, "Waan dareemay maqnaanta." Dabadaa walbahaaray.
Dabadiisa walbahaaray, walaahi dabadiisa walbahaaray. Markaan aan aad u cishooday ee aan arkay wanaagga aan bixinayo, run ahaantii wanaagga qofka waxaa fiican asaga in wanaagiisa la sheeg sheego, inuu asaga sheego. Yani waxaa la dhahaa qof isfaanshay waa ri isnuugtay. Marka waa ri isnuugtay. Aniga ma jecel inaan wanaagayga sheeg sheego, laakiin haddana dadka aad baan u wanaajiyaa. Welibana soojkayga ama qofkaan guriga kula jiro markaas aad baan u wanaajiyaa. Haddana ma helo qof wanaagga aan wanaajiyo dib iigu soo celiya. Maahan xumaanay ayaga leeyihiin, mana doonayo inaan falanqeeyo noloshayda qaaska, laakiin haddana wanaaggii anigu aan bixiyey in la eg ma helo ilaa iyo mooye Caydaruus siduu aniga ii wanaajin jiray ee aan anigana u dhaawacay. Marka waxaan dhihi karaa nafsiga kaliyo la iga goynayo koleyba maanta aan dhihi karaa Maandeeq nafsigaasay gashay, waa nafsigaas.
Maxaad ka xasuusataa markaad guursanaysay dareenkiisa siduu ahaa ama ereyadii ugu dambeysay kugu odhanayay?
Ha iga tegin kaama tageene.
Ayuu kugu yidhi?
Ha iga tegin kaama tageene.
Ereyadaasoo kale miyaanay qalbigaaga raad ku reebayn?
Waa igu reebtay, waa waxyaabaha aan la noolahay.
Maxaad ku kala dooratay labadooduba hadday
Waxaa in badan lay weydiiyey, aabbahay aniga wuu i dayacay yaraantaydii, hooyaday iguma beeli jirin, rafaad baan ku soo koray. Aabbahay xaq miyuu igu leeyahay inaan baarri u noqdo marka, maadaama asaga tiisii uu dayacay? Haddaba jawaabtaa waxaan rabaa inaan kala soo baxno aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala qaybo ka mid ah, inaan dhuuxno oon fahanno jawaabta nooga soo bixi doona. Adigaa yaabi doona. Ilaahay subxaana wa tacaala walmudafiin markuu ka hadlayey, weylun lilmudafifiin, wuxuu Ilahay ka hadlay subxaana wa tacaala, yacni mudafifiin dadka la yidhahdo lagu tilmaamay. Ilahay wuxuu ku tilmaamay dadka aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun wa idaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Waa dadka iyagu markay wax ka soo beeganayaan xaqa ayaga ay leeyihiin ka oofsada oo waxooda xaqooda hela, dadka kale xaqooda laakiin aan yacni u oofininoo wax ka reeba. Yacni u fiirso dadka miisaanka dhima. Nuxurka ayaddaa meel igu qor. Waa dadka ayaga markay xaq leeyihiinna xaqooda inay helaan bay rabaan, laakiin dadka kale xaqa ay leeyihiin xaqooda uma oofiyaan. Kuwaa kuwa ka soo horjeeda Alla wuxuu ku tilmaamay kalaa ina kitaaba alabraari la fii ciliyin, yacni dadka baariyaasha ah baa layidhi. Kuwaa kuwa ka duwan waxaa noqday baariyaal. Baariyaasha ii qaba haddaba marka Ilaahay subxaana wa tacaala huwa albaru. Ilahi subxana wa tacala wax magaciisa ka mid uu noo sheegay Qur-aankana ka mid ah inuu barri yahay, yacni midka baariga ah. Baari maxaa Ilahay loo yidhi subxaana wa tacaala? Ilaahay subxaana wa tacaala Xaq allaala xaqii asaga yani annaga yani noo waajibiyey dhan buu ka soo baxay Ilaah subxaana wa tacaala. Laakiin haddana dhankiisa markay noqoto, wax badan uu Ilaahi subxaana wa tacaala noo dhaafay baa jira. Baarinimada marka maxay noqotay macnaheeda? Kiisi qofka isagoo ka soo baxay inuu koodii hadday ka soo bixi waayaan isaga kiisa ka soo baxo. Saa daraaddeed markaa imaatid birul waalidayn, waxaa loo yidhi waalidka u baari noqda. Adeeca keliya maaha, baari u noqda. Macnaheeda maxaa weeye? Xitaa hadday iyagu kaalintooda ka soo bixi waayaan oo xaqaaga ay ka soo bixi waayaan, adigu xaqaaga waa inaad oofisaa. Saa daraaddeed baarinimada loogu tilmaamay albar, yacni inuu qofku baari noqdo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa ogahay, waa sax, waalidkuna xaq buu leeyahay, ilmuhuna xaq buu leeyahay. Waalidku hadduu xaqa ilmihii ka soo bixi waayo, Ilaahay baa la xisaabtami doona maalinta qiyaame. Xataa adduunka aabbaha, haddii waalidka ama hooyada ay ku dilaan, Ilaahay subxaana wa tacaala qisaas kama waajibin oo waalidka ilmaha uu dhalay looma qisaaso. U fiirso, macnaheeda maaha inuu waxba iska sii daysan yahay. Ilaahay bay xisaabtiisa hor taallaa. Marka adiga taada hadduu dayacay waalidkaa, tiisa asaga ha dayicin, Ilaahay hortiisaad ka heli doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.